Iyada uu soo aadan yahay sanadka cusub, Soomaaliyana la filayo inay yeelato xukuumad cusub, xukuumaddii horena ay booska bannaysay, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, oo ka mid ah wasaaradaha ugu howlaha badan hay-adaha fulinta dowladda Soomaaliya, waxa ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda Soomaaliya ay ka hadashay waxqabadkeedii sanadka sii dhammaanaya ee 2014. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdifataax Daahir Mire, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee sanadkan.
Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan kadib howlgalka Indian Ocean, guulihii ka yimid ee ahaa 25 degmo oo cadowga gacanta Al-Shabaab looga saaray 13 degmo oo ka mid ah, kuwaasoo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ka labaad waa wasaaradda oo dejisay qorshaha xasilinta deegaanka dhowaan gacanta dowladda soo galay, stabilization planka. Ka saddexaad, waxaa loo sameeyey tababar kor loogu qaaday kartida maamulka mas-uuliyiinta gaaraya 165 xubnood oo isugu jira guddoomiyeyaal, xogeeyayaal dowladda hoose iyo saraakiil amni oo ka kooban booliis iyo nabad sugid iyo garsoorayaal. Ta afraad, waxaa la sameeyey qiimeyn looga gol lahaa in dayactir lagu sameeyo kaabayaasha aasaasiga ah ee goobihii gacanta dowladda soo galay. Shan, waxaa la gaarsiiyey gargaar goobihii la baneeyey, kaasoo isugu jira daawo, cunno, matooro biyo iyo adeegyo kale oo aasaasi u ah ku noolaanshaha deegaanka.
Afhayeen Cabdifataax Daahir Mire ayaa hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay ku guulaysatay dhismaha maamulada gobolada, dowlad goboleedyada iyo nidaaminta degmooyinka dhowaan dowladda ay la wareegtay.
Lix, waxaan ku guuleysanay sameynta laba dowlad goboleed oo kale ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Toddoba, waxaa hadda ku guda jirnaa geedi socodka maamul sameynta gobolada dhexe oo meel fiican maraya. Sideed, waxaan ku guuleysanay sameynta sharciga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, kaasoo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyeen. Sagaal, waxaan ku guuleysanay sameynta sharciga guddiga doorashooyinka, kaasoo hadda horyaalla baarlamaanka, doodiisuna ay socoto. 10, waxaa meel fiican noo maraya sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalku yeelanayo. 11, waxaan sameynay qabyo qoraalka sharciga muwaadin noqoshada, kaasoo hadda maraya heerka la tashiga bulshada, iyada oo dhowaan la dhammaystiri doono. 12, waa dhinaca shaqaalaha. Haddaan u leexano Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, waxaan tababar loo sameeyey shaqaalaha wasaaradda oo gaaraya 150 shaqaale ah. Waxaa lagu soo kordhiyey wasaaradda khubaro iyo la taliyayaal. C, waxaa tababar gaara loo sameeyey degmada Afgooye, kaasoo ku saabsanaa habka cashuur ururinta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, Muqdisho.